Walaalayaal, inaan ila wadaago qiso yar oo cajiib ah oo aniga igu dhacday, taasoo raba inaan dadka Soomaaliyeed uga digo halista ay leedahay saliidda. Bismillaah, magacayga waa Xasan Saciid Cali oo jooga magaalada Muqdisho. Muddo haatan laga joogo 2 sano ayaa waxaan isticmaalay saliid, saliiddaas oo ah saliidda bidaarta daaweyso, taasoo badanaa dhalinta Soomaaliyeed ay ka cabanayaan xagga bidaarta. Then waxaa dhacday in saliiddii aan isticmaalay muddo kooban oo gaaraysa 5 bilood. Muddo 5 bilood markaan isticmaalay saliidda, waxaan isku arkay xagga dareenka ama ragnimada oo sii yaraanaysa. Saliiddan waagaan isticmaalayay waxaa lii sheegay in wax saameyn aysan lahayn, taas ay igu kaliftay inaan ku dhiirido inaan tinteeda dib u soo celsho. Iyagana igu dhiirigeliyeen, waxayna ii sheegeen inay tahay saliid u fiican timaha bidaarta leh, ayna daaweyneyso bidaarta muddo kooban. Sidaa darteed waxaa lii tusay muuqaalo laga soo duubay dhalinyaro ay ku sheegayaan inuu yahay dad waagooda hore bidaar lahaa, kadibna isu bedelay muddo kooban, taasoo sababtay saliidan ay iyaga isticmaalayaan. Kadib markaan problemkan isku arkay ayaa waxaa ila taliyey abtigay, wuxuuna igu yiri, "Waxaad aadaa caafimaad dalka dibaddiisa ah." Kadib waxaan aaday dalka Indiya oo aan u aaday caafimaad. Markii aan u tagay dalka Hindiya, magaalada la yiraahdo Mumbai, aan isbitaalkaga tagay, dhakhtarkii oo qaabilsanaa qeybta dareemaha wuxuu ii sheegay in arrintan ay tahay wax problemkeeda leh, wuxuuna iga wareystay qaabka aan ku bilaabay iyo soo igu dhacday arrintan. Kadib sharaxaad dheer waxaan ugu sheekeeyey saliidan in lii ammaanay, dan dhalinyarada Soomaaliyeedna dhammaantood isticmaalayaan, anigana aan qayb ka ahay dadka xanuunkaas. Dadka qaar walow aysan sheegi karin xanuunkooda, balse aniga waxaan ku dhiiriday inaan xanuunkayga u sheegto dhakhtarka. Dhakhtarka markaa arrinteeda u sheegtay, wuxuu ii sheegay in arrintan oo daawo loo heli karo, sababtoo ah waxaan imid xilli fiican oo aan usoo bandhigay dhibaatada iga haysato arrintan. Kadib sheeko dheer anigii doctoorkan dhex martay ayaa waxay u dhacaysay sidaan: qaabkee u isticmaashaa? Ma waxaa isticmaashay ma kaniini baa, mise waa saliid, mise waa sharoobo, mise waa cirbad laisduraayo? Waxyaaba noocaas ayuu is weydiiyey dhakhtarka. Anigana waxaan iri, waxaan isticmaalay kaniini ma ahan, waxaan isticmaalay saliid oo loo yaqaano Neo Hair, saliiddaas oo loo isticmaalo xagga bidaarta, waxayna leedahay inay timahaaga dib kugu soo celiso oo muddo kooban kugu dambeysay. Sidaa darteed dhakhtarkii saliiddii ayaan u sheegay, waa la Google gareeyey, waxaa la raadiyey culeyska ama saameynta ay leedahay saliiddan. Saliiddii markii aan raadiyey oo aan raadiyey Google-ka oo arkay oo la yaabay aniga naftarkeyga, Google-ka wuxuu iga tusay dhakhtarka in xanuunkan saliiddan xanuunkeeda uu yahay markii aad u isticmaasho xagga timaha, adigoo eegaya bilicda quruxda timahaaga, ayaa haddana meesha waxaa ku qoran oo dareenka oo bulshada ay soo celinayaan xagga commentiyada aan fiirinay aniga dhakhtarka. Dan waxaa soo baxday in timahaagi intaad raadinayso oo ku dhumayo xagga ragnimadaada, muddo sanado kadibna ay dib kugu soo laabanayaan.
Awooddaada ragnimadii hore aan lahayd. Marka arrintaas kadib dhakhtarkan dhex martay oo ii sheegay, wuxuu ii soo qoray daaweyn. Alxamdulilah, daawooyinkiyaa isticmaalay, Ilaahayaa talada saartay. Dan alxamdulilah, hadda tartiib tartiib ayay igu soo laabanaysaa awoodeedii. Waxaan kusoo laabtay muddo hadda 2 bil laga jooga magaalada Xamar. Weli waxaan arkayaa in shirkado Soomaaliyeed ama ganacsato ay weli wadaan hawshii, oo dadka qaarna ay ka cabanayaan, dadka qaarna ay usii ordayaan saliidda, walow dadka loo sheegayo in hebel iyo hebel oo bidaar lahaa jiray timo yeeshay. Qof walba wuxuu ku dhiiranayaa inuu timihii oo qofkaas saaxiibkiisa lahaa ama walaalkiisa ama qofkii qaraabada ahaayeen oo asna ku dhiirado inuu timihii kale oo raadiyo, oo weliba ku dhiirado inuu saliidda raadiyo. Mana yaqaano dhibaatada iyo saameynta ay u gey karto. Waa qarashkaaga ama lacagtaada ama maskaxdaada iyo caqligaada. Waa adiga uu doontay, qarashna ku baxshay, lugahaadana ku tegay, oo berina kaga soo laabto saameyn mustaqbalkaaga dhibaato weyn ku yeelan doonto. Weliba waxaa ugu daran wax kale ma ahan, waa xagga ragnimada. Waxayna sababtaa in dadka qaar la ii sheegay aan wareystay in dadka qaar ee ilaa hadda xaasaskoodii ka haajireen. Yar la ii sheegay xaaskiisa oo qaar uu kala tagaa maqlay, midna waxaa lahay muddo kooban ay fasaxay kala qaateenba, asaa ka codsaday inuu fasax qaato, waa isdaaweyn ama waa isbaar, waxyaaba noocaas fiiri. Haddana ma ogaan dadka meesha laga soo weeraray. Saliiddina waa isticmaalayaan, xanuunkoodna wuu hayaa, mana u malayaan saliidda inay saameyn leedahay. Dadka intooda badan lama socdaan, kuwa gadaalay ka ogaanayaan sheekada markay magaalada dhex galaan. Sidaa darteed, walaalayaal, shacabka Soomaaliyeed iyo wariyaashiina, waxaan rabaa inaad ugu faa'iidaysaan shacabkan. Intii ku dhacday way ku dhacday. Waxaan rajeynayaa haddii Allahu talada saartaan ay caafimaad raadiyaan in dalka gudihiisa ama dibaddiisaba ay heli karaan. Saa darteed waxaan rabaa in kuwa hadda isticmaalaya ay horta joojiyaan gebi ahaanba. Wuxuu u joogo wax weyn ma aha, waa lacag gaaraysa 30 ilaa iyo 40 inta u dhexeysa ah. Marka $40 ha ku biimeynin in awooddaada ay ku yaraato. Mana rabo in qoysaska Soomaaliyeed burburo ama dhalin Soomaaliyeed ee sharaf daro ku dhacdo. Saa darteed, alxamdulilah, aniga dadaal dheeraad aan suubiyey kadib waxay waa ii soo laabteen. Haddana alxamdulilah waan ku faraxsanahay. Saas lamid ah waxaan arkay dhalinyaro badan oo weli raadinaya saliidan, kuwana shirkada qaarna ay ku dhiiradana inay soo bandhigaan saliidan waxa ay leedahay wanaageeda. Ilaa hadda ma arkin kambani ama shirkad oo saliidan ka sheegaya saameynteeda, weli ma arka. Ilaa qof walba ganacsigiisa ayuu fiirsanayaa, dhibaatada ay leedahay mana u sheegayaan dadka ay ka iibanayaan customerkooda. Waxay doonayaan oo keliya inay helaan xoogaa yaro oo wax la yiraahdo inay faa'iido ka helaan. Marka faa'iido raadis ha noqonina, dadkiinana dhibaataa horseedina. Waxaan ka codsanayaa wasaaradda caafimaadka iyo dadka arrimaha quseeya iyo maamulka gobolka Banaadir iyo dhammaan cid walba oo mas'uul ka saaran xagga caafimaadka in saliidan gabi ahaanba laga joojiyo wadanka Soomaaliyeed. Waa codsi aan u jeedinayo maamulka sare ee dowladda. Sidoo kale shacabka Soomaaliyeed waxaan ugu digayaa iyagana inay ku kalsoomin inay raadiyaan saliidan, sababtoo ah saameyn ayay ku yeelanaysaa noloshooda dambe iyo mid horeba. Waxaan rajeynayaa haddii aad dhegeystaan maqalkeyga inaad ka waantoodaan oo iska dhaaftaan saliidan. Sidoo kale ganacsatada Soomaaliyeed qaarna laga yaaba inay ogyihiin oo kusoo laabanaya commentiyo ama cabashooyinka, kuwana aysan weli ogeyn ay hadda ku dhiiranayaan ay magaalooyinka qaar ka keenayaan. Sidaa darteed iyagana waxaan ka codsanayaa inay iska joojiyaan saliidan isticmaalkeeda dadka ka iibinayaan, ayna raadiyaan xal kale. Waxaana ka codsanayaa, saliidda kaliya ma aha, waxaa kaloo la sheegay kaniini la isticmaalo oo asina tinta soo bixinayo, in saliidaas iyagana iyo kaniinigaas labadaba la joojiyo. Waxaan ka codsanayaa dadka isbitaalada furanaya oo leeyihiin tintaa bidaarka soo bixinaya saliid iyo saliid iyo waxaan ku siinaynaa kaniini, inay iska joojiyaan. Shacabka Soomaaliyeed waa mahadsan yihiin.